Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhinaca dhulka ah kaga yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo martiqaad rasmi ah ku joogay muddo 5 maalmood ah ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Gabiley oo uu khudbada ka jeediyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa caawa lagu soo dhoweeyey degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas oo uu ka jeediyey khudbada kaftan, taariikh iyo tirtirsi isugu jirta.
Maalin walba waayaa jooga, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Halkan inteena cirada le waaweyn, halkan malaha Caaqla Caydiid iyo dhowr kalunba iyo Xariif Xasxasano wayga weyn, inta kale ana weyn baan malena caawa halkan taagan marka labada laga reebo. Markaa waayo badan oo xanuun badan iyo qaar farxad way nagu soo mareen. Waxaan garanaynaa aniga waxay halkan oo ah ceelkii la helo ee geela laga waraabiyo oo dhanaha ahaa oo geelo dhab isaga yimaada ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur, fadaygii uu ka soo arooro. Halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxba inagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garanaa shalay ahayd. Maantana inagoo dawladdan isku imanaynaa oo daarahan dhisanay oo xukun kale oo alxamdulillah taagan.
Mar uu Madaxweyne Biixi ka hadlayey marxaladaha xukuumadda uu hogaamiyaa soo martay 3da sannadood ee ay jirtay, waxa uu yidhi:
Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyaad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyaad aynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guurwaa tahay oo laga adkaaday oo laga xarga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba wuxunbuu tari doonaa, iyaynaan coloobin. Ilaahay mahadii waxa ammaanta colaad reer, laba reer oo la dhex galo oo la dhex fadhiisto lagu raago. Tii ugu dambaysa waxay ahayd meel laydhaa Ala Caddeeye. Waxaa garanaysaan Boolaha Xargega. Dhegdheer sheekada waanu haynaa, waan malay macruurta Dhegdheer dhimata waynu haynaa. Ohay Boolaha Xargan nin duulaayo dabraan soo ma tidhaahdo. Waa dooxii Boolaha Xargegan ayaa hadda saddexdaa janan ka yimaadeen: Janar Nuux, Janaral Saqadhi boliiska iyo janaraalka baddu. Wasiiraduna waa iga horreeyeen, bil iyo dheeraad fadhiyeen, iyaguna 10 cisho ay ku fadhiyeen. Ilaahay mahadii waa labadii reere u dambeeyey ee dad badan iska dila.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka warramay faraqa u dhexeeya dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland marka laga hadlayo dhinaca horumarka iyo tallaabooyinka looga baahan yahay inay sameeyaan dadka reer Somaliland.
Laga fadhidaa nimaan Jabuuti ku abtirsan male, nimaan Jabuuti tegin ama dhaqan ka soo gaarinna malihin. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay, aynu qaxnay ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay. Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay aad ka xaggaa joogtaan gaaraya u bahayd, bal Jabuutaan gaari. Waxaan isweydiiyaa goorma inaga layna soo gaaraya walaaladeena Jabuuti, goormay odhanayaa bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaaraya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Miyaana wax la yaab lahayn? Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadoo dhan ilaa Kismaayo ilaa iyo Dhagax Buur ilaa Qalaafe kii ka tegey iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey. Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka helaa. Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo marray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa Beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto, batroolo ka buuxo, maama macdani taallo, waa bad. Haddaad tilaaka mari Britankeena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno.
Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan. Magaalo walba jaamacadday furtay, cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaanu baahnay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu wax u dhowr.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay soo maray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo ay labada dowladood isla shalay si rasmi ah u shaaciyeen in la furay xadka kadib markii uu xidhnaa muddo 6 sannadood ah, muddadaas oo uu sina u xidhnaa sina u furnaa. Balse ku dhawaaqista labada dowladood ee Jabuuti iyo Somaliland ee ah inay xadka fureen ayaa noqonaysa muddo 6 sannadood ah markii ugu horreysay ee ay labada dowladood si rasmi ah u shaaciyaan ama wadajira u sheegaan in xadku furan yahay. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.